Warkii hore war culus ayaa ka dambeeyey. Haddii aad ogeed xeryaha sida tooska ay u leeyihiin ciidamada PSF in ay maamulka Puntland iyo la wareegeen, hadda kaasi waa ka weyn yahay. Warkaan raba inaan kuu sheego, ha iga degdegin. Fadlan marka horeeto subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aad ogeed in maamulka Puntland iyo sidoo kaletaba dowladda federaalka ee Soomaaliya colaadda xooggan ee ka dhexaysa maalmihii ugu dambeeyey, hadda waxaa si toosa loo galaya ciidamada 54aad ee maamulka Puntland dhexdeeda lagu dhex aasaasay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya leeda. Warar ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda agagaarka taliska qaybta 54aad ee xoogga dalka, iyada oo waqti xaadirkani ciidamada Puntland sida gaarka u tababaran oo Saciid Cabdulaahi Deni uu amar culus duldhigay in xeradaasi afartii dhinac laga galo si ciidamada ku jiro gacanta loogu dhigo. Hase yeeshee, halkaasi yaa ku sugan? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee dadka ay doonayaan. Halkaasi waxaa ku sugan taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee loo yaqaano Genaraal Jimcaale Takar oo ciidamadaasi la joogo, iyaga oo markaani cabsi xoogan ka qaba dagaalka salballaarsiga ah oo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani ku samaynayo gudaha maamulka Puntland ayaa markaani sii adkaanaya. Daawadayaal, wararka laga helayo Puntland ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah la geeyey agagaarka taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ay ka degan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani doonayo inuu u digarogto ciidamada hadda 54aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xaaladii horeetaba mushaharkoodii la fasaxay, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey eed culus loogu jeedinayay ciidamadani inaan wax mushaara aysan ka heli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay waxaa gaartay ciidankaasi min $200, iyada oo markaani tiro kastoo ciidankan halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee leedahay, xalay nin kasta akoonkiisa waxaa ku dhacay $200 uga timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lacagtani ayaa noqonaysa lacagtii ugu horreysay ee ciidamadaasi loo fasaxayo, iyadoo markaani ay hami iyo rajo kaleeto ee ciidamadaasi hadda ay galayaan si ay ula dagaalamaan maamulka halkaani ku xididaystay ee Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo horumarka aana laga sugaynin ee Puntland madaxa isku geliyey. Ilawareedyo ayaa markaani ku andacoonaya in ciidamada la geeyey ay iskugu jiraan cutubyo ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kaleetaba ciidamo kaleeto oo ka tirsan hay-adaha amniga. Wararkaasi waxa ay markaani sidoo kaleetaba ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidanka laga dareemayo deegaano ka mid yihiin Gaalkacyo iyo sidoo kaleetaba Boosaaso. Qayladhaan xoogan ayaa ka socoto halkay ciidanka ay degan yihiin. Waa meel inaba aanan caadiyeyn oo lagu dagaalami karo. Dadka deegaanka halkaasi kuma badno. Sidoo kaleetana ciidanka xeryahooda ayaa markaani difaac culus ay ka wada galeen, iyada oo mar walbaba ay suurtagal ay tahay in halkaasi lagu dagaalamo. Ciidamada uu hadda uu hogaaminaya Genaraal Jimcaale Takar ayaa hadda culays xooggan uu saaraya Saciid Cabdulaahi Deni si uu markaani ugu dhadhaco maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Midna talada ku darso, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleetaba Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo saaxiibo ah. Waxa ayna doonayaan in ay maamulkani dhowaangalka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya in hilfaha loo qaado, afarta cirif looga keeno dagaallo inabaanan caadiin. Laakiin Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligii ay markaani sanad guuradeeda ay ahayd ayay soo bandhigeen hub iyo gaadiid inaba aanan caadiin. Baqdin culus ayaa gashay labada maamul ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba Cabdiraxmaan Ciro, Puntland iyo sidoo kaletaba Somaliland. Hubkaani ayay aad uga cabsadeen in mar kaleeto lagu qabsan karo deegaano kaleeto iyo maamullo kaleeto oo markaani hadda xabadda ay ammaan ay ka tahay. Hase yeeshee, waxaa kale oo jira sheegashooyin markaani ku saabsan qorshayaal lala xiriirinayo xaaladda amniga ee taliska. Hase yeeshee, ma jiraan ilaa hadeertan caddeymo madax bannaan ama war rasmi ah oo markaani xaqiijinaya sheegashooyinkani, iyadoo markaan laga qarinayo shacabka iyo sidoo kaleetaba ciidamada sida gaarka u tababaran oo isticmaalayo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkani ayaa inta badani maran habaabin ayay noqon karaan. Sidoo kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta ka shaqaysa Puntland afka qabtay.
Sidoo kaleetana warbaahin tabi karta ma lahan dagaalada iyo sidoo kaletaba buunbuuninta qabsashadii BSF ee labada markaani saldhigba intaba ma la tabinin, oo warbaahinta qaar ee Puntland ka arrimisa way ka aamuseen, iyagoo markaani ku kacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalk ee Soomaaliya midkood kama uusan soo markaani saarin war rasmi ah oo ku saabsan wararkani ama dhaqdhaqaaqyada la sheegayo oo waqti xaadirkani gacmaha kasii baxayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey xooggiisa dhan iskugu geynayay iyo cudadiisa sida uula dagaalami lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin sheekada way ka duwan tahay midda hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dani waxa uu markaani arki layahay maamulka dhawaangalka ah ee maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya la yidhaah, isagoo markaani u arka halka meel ee keliya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo geli karta maamulkaasi, jilbahana ay u aasi karto, iyadoo oo markaani ninka la yidhaha Firdhiya uu ku dhawaaqay: "Cid walbaba oo annaga jiritaankayna diidan waan la dagaalamaynaa, cid kasta oo annaga noo baahan waan soo dhowaynaynaa, cid kasta oo markaani abaabul ciidan nagu dul furtane innaga ayaa markaani uga awood badan, waana la dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa dhowaan muuqaal uu sii deeyey Master Firdhiye. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ee markaani soo baxaan faahfaahino dheeraad ah haddii aysan markaani mas-uuliyiintu aysan ka hadlin arrintani, oo hadda culays xoogan ayaa soo fuulayo maamulka sida gaarka ah ee u dhistay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Waqooyi Bariya Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in uu markaani uu soo afjari doono dhammaan maamulkaasi iyo sidoo kaleetaba deegaanada hadda ay sheeganayaan Puntland oo hadda ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa hadeertaan soo jeedo, sidoo kaleetana waxay uga baxeen dagaalkii oo markaani uu Saciid Cabdulaahi Deni uu iclaaminayo maalmihii ugu dambeeyey, uuna sheegayay, sheegashihiisana ahayd "Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa igu soo duushay." Hadda labadii saldhigii ugu waaweynaa ee BSF waa uu la wareegay. Muxuu sheegi doonaa maalmaha soo socda? Waxa uu ka dhawaajin doonaa in ay markaani halkaas iyo looga soo duulayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, maamulka Somaliland hogaamiyihiisa, ayaa isagana qorsheynayo sidii oo markaani maamulkan dhawaangalka ah dhabarka looga jebin lahaa, sidoo kaleetana iyagoo markaani adeegsanayo cudad ciidan iyo sidoo kaleetaba macluumaad inaba aanan caadiyeyn ayaa soo baxayo sidii markaani maamulkani dhabarka looga jebin lahaa. Xaalad adag ayaana markaani halkaasi laga soo warinaya. Maalmihii ugu dambeeyey isqaqabsi xoogan ayaa ka jiray gudaha maamulka Puntland, iyadoo markaani garaadada, mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleetaba dhalinyarada, haweenka, uqaasha ay u kacayaan in mar kaleeto Puntland ee 28 sano kadib ay dib ugu laabato halkii laga keenay. Waxaana laga baaqsanayay dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safaro ku maray maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleetaba Etoobiya, isagoo markaani kasoo qaatay lacag iyo sidoo kaleetaba rasaas xoogan oo kula dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama hadda ay noqonayso marxalad xoogan oo Saciid Cabdulaahi Deni u hanqaltaagayo kursiga ugu sarreeya ee dalka ee madaxtinimada. Waxa uu doonayaa in uu markaani si toos ah iyo aan gabasho lahayn inuu eedo culus dusha u geliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lagu daray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi lasii raaciyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Diyaano iyo sidoo kaletaba taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, iyadoo markaani eedda uu markaan uu ka maqnayn taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed General Ibrahim. Eedeymahan ayaa noqonaya kuwo maalmihii ugu dambeeyey saxada miidiyaha sii qabsanayay, macluumaadkanna aadii marka daawadayaal isku soo tarayaan maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha iyo macluumaadka kaleeta ee kasoo dhacaya maamulka Puntland ayaa la warinaya in maalmihii ugu dambeeyey uu ku andacoonayay in dagaalka uu uga imaanayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Asad Diyaano, lagu daray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhowaan shir ugu soo idlaaday Villa Soomaaliya waxa ay ku gorfeeyeen inay ka baxaan talisyada ciidamada PSF ka Gaalkacyo iyo sidoo kaletaba Boosaaso, si markaani u degto shaxda inaba aanan caadiyeyn ay isticmaalayaan. Hadda iyo mar kaleeto iyo dagaal kaleeto culus ayaa la doonayaa in markaani dib loogu soo qaado ninka la yidhaah Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii kusoo kordho xoge iyo macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#